Dagaal qaraxyo ku bilowday oo saaka ka dhacay laba deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ugu culus waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed oo ku yaala duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi weerar ku qaaday oo weliba qaraxyo ku bilowday kooxda argagixisada. Saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ku lahaayeen ayayna weerar ku ekeeyeen kooxda. Saacado kooban ayay haysteen ama daqiiqado kooban ayay haysteen oo degmadii weliba tuuladii lagu dagaalamay ay qabsadeen. Khasaare xoogan, dhimasho, dhaawac iyo sidoo kaleeto mid hanteedeedba meesha way ka dhacday. Masaajidkii magaalada oo isagana dhulka la dhigo gebi ahaanba la gubay, isagoo weliba ahaa masaajid si qurux badan loo dhisay oo dhagax ah ayuu ahaa, iyadana dhulka ayaa la dhigay. Waxaa sidaasi lamida dagaal xoogan iyadana uu saaka ka bilowday deegaanka Daarunicma oo iyadana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Labada deegaanba Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle ayay ka tirsan yihiin. Kooxda argagixisada Shabaab ayaana weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ku lahaayeen. Wararka hordhacay naga soo gaarayo ayaan muuqaalkan ku dul istaagaynaa. Dagaalkaasi khasaaraha waxaa weye labada dhinac iyo sidoo kaleeto gacan ku haynta labada deegaanba ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa khasaaraha dhinaca guryaha iyo sidoo kaleeto masaajida sida hordhaca loo shaaciyey la gubay, cidda gubtay ayaan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nugula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne saaka aroornimadii salaada subax, xilliyada dee kooxdan argagixisada inta badan ay weerarka qaadaan, ayaa weerar ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Cali Axmed oo ku yaala duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan wuxuu ku bilowday qaraxyo. Sidii caadadaba u ahayd kooxaha naflacaariga, gawaadhi qaraxyo ay kasoo buuxiyeen ayay iska soo horumariyeen, kadibna ay geliyeen saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda. Kadib waxaa xigay dagaal foolka foolah oo ay soo qorsheeyeen. Daqiiqado kooban oo uu socday, weliba saacad in ka badan oo dagaalkaasi si toosa uu u socday, waxa ay la wareegeen deegaankii Ceel Cali Axmed ee duleedka degmada Aadan Yabaal oo ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleydu ay gacanta ku hayeen. Kadib la wareegidaasi oo daqiiqado xeelad ciidan ay dib uga baxeen kuwa dowladda, ilaa meesha markii la dagaalamayo xeelado waxaa jira la adeegsado, xeelado markaa farsamo oo ciidan bay dib uga baxeen magaaladii, iyaga ayaa la wareegay. Waxayna gebi ahaanba kooxdaasi ay gubeen masaajidkii iyo xarumo badan oo ganacsi oo halkaasi ku yaalay. Masaajidku waxa uu ahaa masaajid aad u qurux badan, la naqshadeeyey, dhagax ah, dadka deegaanku ay ku tukanayeen oo weliba aad u qurux badanoo mar dhow farta laga qaaday ayuu ahaa. Waxa ay ku wareejiyeen miinooyin iyo qaraxyo, kadibna waa ay qarxiyeen. Waxaa gebi ahaanba halkaasi ku basbeelay masaajidka. Waxaa sidoo kaleeto iyadana ay sidaas si lamida ay gubeen xarumo kaleeto oo ganacsi iyo kuwo dad shacaba ay lahaayeen oo guryo dad shacaba ay lahaayeen oo halkaasi ku yaalay ayaa iyadana basbeelay. Kooxdan argagixisada goobaha ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin ama kuwa macawisleyda ay ku sugan yihiin ee kasoo horjeeda waxay u yaqaanaan xero ay gaalo ku sugan tahay. Marka masaajidii xataa Ilaahay uu lahaa dhaafi mahayaan, waa ay gubayaan. Diin bay sheeganayaan, masaajidkii Ilaahay ee Qur-aanka lagu sheegay ee Allah uu lahaana waxaa weeye ma cafinayaan oo gebi ahaanba dab ayay qabadsiinayaan. Ma aha markii ugu horreysay oo masaajid sidaas lamida ay u gubaan. Waxay gubeen masaajidkii degmada Ruunirgood oo hadda ka hor ay la wareegeen. Waxay gubeen masaajidkii Daarunicma. Waxay gubeen masaajid badan oo Shabeellada Dhexe iyo Soomaaliya gudaheedaba ku yaala oo waxa weeye lagu cibaadaysanayay ayay gebi ahaanba gubeen markii deegaankaasi ay la wareegeen. Ma aha markii ugu horreysay marka oo masaajid sidan si lamida ay u gubaan oo miinooyin intay ku wareejiyaan gebi ahaanba ay qarxiyaan. Dagaalku weli waa socdaa, ma istaagin. Jugta rasaasta iyo xabadda ayaa la maqlayaa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama ogaan karo labada dhinacba, balse waxaa la dadka deegaanku ay sheegayaan in khasaare badan uu jiro oo dhimasho badani ay jirto. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan oo la hadlay qaar ka mid a warbaahintana waxay sheegeen.
In khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen kooxihii weerarka soo qaaday oo jab xoogan loo geystay. Balse ku darsada xagga ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleydana, iyagana dhimasho badan iyo dhaawac badan waa jira, iyadoo weliba deegaankii ay ku sugnaayeen lagala wareegay oo saacado kooban gacanta ay ku hayeen kooxahan argagixisada ee Shabaab ee weerarka soo qaaday. Isla sidaas lamid a, dagaal kale ayaa iyadana ka socda oo garab socda deegaanka Daarunimca oo iyadana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Labada deegaanba Shabeellada Dhexe, sidaan horey ba idinku sheegay, ayay ka tirsan yihiin. Labadan dagaalna isku mar ayay bilowdeen oo subaxnimadii saaka ayay kooxdan dagaalka ay ku qaadeen. Dagaalka laakiin xooggiisa deegaanka Ceel Cali Axmed ayuu ka bilowday oo weliba khasaaraha ugu xoogan deegaankaasi ayuu ka jiraa. Maxay tahay sababta marka dagaalkan labada dhinacba ay u qaadeen kooxdu? Markii ujeedkoodu horta waa deegaankan Ceel Cali Axmed ee duleedka degmada Aadan Yabaal. Dagaalkan kale Daarunicma waxay ugu talagaleen inaan gurmad uusan ka imaanin, waa jidgooye iyo mashquulin in ciidanka dowladda oo halkaasi xoogooda uu joogay uusan gurmad ka imaanin ayay ugu talagaleen. Marka waa jidgooye, waa xeelad ciidan oo adeegsadeen weeye. Waxay ugu talagaleen deegaankan Ceel Cali Axmed inay gacanta ku dhigaan, waxa jooga waxay dilaan iyo waxay qabtaan ay ka dhigaan, deegaankana ay la wareegaan, si uusan marka gurmad uga imaanin deegaankan Daarunimca oo deegaan ahaan ugu dhow. Waxay ugu talagaleen marka inay kaas ay mashquuliyaan oo jidgooye ay ka dhigaan oo ciidankaasi uusan xagga usoo gurmanin. Balse ciidankan halkan ku sugnaa deegaankan Ceel Cali Axmed oo dee ay indha indhaysteen oo aan badnayn, awood badanna aan lahayn, ayuu ujeedkoodu ahaa. Gurmad bay ka soo baxay degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kaleeto deegaanka Alkowthar oo deegaan ahaan u xiga markii laga fiiriyo saldhigyada waaweyn iyo ciidanka awoodda leh halka ay ku sugan yihiin. Gurmadkaas ayaana la rajaynayaa in saacadaha soo socda, waqti xaadirkan nala hadlaya, ay soo gaadhaan halkaasi dagaalku uu ka socdo, iyo walow daqiiqadihii ugu horey ama saacaddii ugu horreysayba kooxduba ay la wareegtayba deegaankan Ceel Cali Axmed ayna gubeen. Ujeedkooduna kooxahan inay meel haystaan meehee, inay ku dhufo ka dhaqaaq ka dhigan. Waa jabhad qooleysata oo deegaanka ay qabsato waxay dilaan iyo waxay qafaashaan intay ka dhigaan ayay ka baxaan. Waa dhaqan waayihii dambe markii ay jabeen ay adeegsadaan kooxahan argagixisada. Haddana gurmadkaasi waa soo socdaa. Khasaaraha labada dagaalba lama xaqiijin karo xaqiiqiyan waqti xaadirkan oo joogno. Khasaaraha labada dhinac lama xaqiijin karo. Waxaa la ogaan karaa un markii deegaanka lagu kala baxo, gurmadku soo gaadho, dagaalku uu waxa weye isdhammaado unbaa la xaqiijin karaa. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in weli madaafiic laysku adeegsanayo oo weli ay dhawaaqa rasaasta ay maqlayaan, laakiin deegaanka Ceel Cali Axmed layskala baxay oo ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleydu ay ka baxeen. Kooxahana intay qarbuudeen ayay dagaalka sii wadaan. Dee iyagu joogi maayaan, intay qarbuudaan oo meesha gubaan oo waxay dili karaan dilaan oo waxa qarbuudaan bay haddana hadday baxayaanna baxayaan, haddii kaloo markaa dee laga hadhi waayana dee dagaalku waa sii soconaya. Waa ujeedooyinka ay weeraradaba usoo qaadayaan. Si kastaba dagaalkaasi weli waa socdaa, ma soo gabagaboobin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysaana waa page-ka gaarka ee wariye Santaag Daahir. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo naga mid noqo. Haddii aad horey noola sii joogtayna, waa kaaga mahad celinayna la joogaada. Wixii kasoo kordho halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo.